Dulqaadka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ee musuqmaasuqa waa eber, waa zero. 8da saacadood baryo maaha, waa mandatory, waajib bay ku tahay qof kasta. Hadduu wax ugu darayo shacbiga isagay jirtaa, laakiin sideeddaa waa lagula xisaabtamaya, waa la dabagelayaa, ma shaqeeyey mise ma shaqeyn. Aqoon isweydaarsigan ama seminaarkan oo ah seminaarkii labaad ee loo qabanayo mas-uuliyiinta xukuumadda cusub, dhammaan waan soo dhaweynaya mas-uuliyiinta. Waxaan rajaynayaa inay seminaarka wax badan oo xoga oo tababar iyo aqoon ay ka faaidi doonaan seminaarka. Dhammaanteen intayna halkan joogta waxaynu ka mid nahay mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwii hore tababarkii hore dhamaystayba, mas-uuliyiintii meelaha halbowlaha u ahaa qaranka joogay baa ka mid tihiin, mas-uuliyiin dhammaantood dhaartay baa tihiin. Marka koowaad waxaan idin xasuusinayaa un inaynu dhammaanteen dhaarannay, dhaartaasna aynu xasuusnaano. Marka labaad, mas-uuliyad baa qof walba fuushay, qof waliba meel buu ka mas-uul yahay. Mas-uuliyaddaas waxaad u tahay adeegi, adeegaha waxaad u tahay shacabka. Shacabku mushaaharadan qaato iyagaa bixiya, tiinana iyagaa bixiya. Marka waktigoodu waxaa inagu waajibaa inaynu adeegno oo maalintii 8 saacadood u shaqayno. 8da saacadood baryo maaha, waa mandatory, waajib bay ku tahay qof kasta. Hadduu wax ugu darayo shacbiga isagay jirtaa, laakiin sideeddaa waa lagula xisaabtamaya, waa la dabagelayaa, ma shaqeeyey mise ma shaqeyn. Waayo mushaharada qaadata waxay ku salaysan tahay inaad 8 saacadood shaqayso. Ta labaad, mas-uuliyadda lagu saaray inaad ka soo baxdo si daah furan. Horta dhowlaha guudda waan faray. Waxaa jiri doonaa hay-ad kasta in lala xisaabtamo oo sanad walba lala xisaabtamo hay-adaha dhammaan qaranku leeyahay. Dulqaadka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ee musuqmaasuqa waa eber, waa zero. Marka qof waliba innagoon cidna tuhunsanayn waxaynu u baahan nahay inuu shaqadiisana ilaaliyo, wax walba daahfurnaana ku shaqeeyo. Ta labaad, maadaama aynu dhaarannay, waxaa laga filaya mas-uul kasta inuu waxa uu ku dhaartay oo ah inuu dadka u siman yahay si cadaaladana ugu dhaqo uu ku dhaqmo. Dardaaranka intiisa badan madaxweyne ku-xigeenka soo xidhi doonaan u dhaafi doonaa, laakiin guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu hay-adaha dowladduna wada shaqeeyaan oo iskabaan, oo maadaama ay u adeegayaan shacbiga midba mid kabo, hay-adaha isku shaqadii inay gacanta isqabtaan. Halkan waxaa dee laydinku siin doonaa tababar aqooneed iyo waayo aragnimo iyo institutionska qaranka ee aydan ka maarmaynin inay idin xog idin siiyaan, oo ka mid yahay xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud iyo hay-adda shaqaalaha. Hay-adahaas oo dhami waa hay-ad kasta ku xidhan oo hay-ad kastaana u baahan tahay. Marka inaad xogtooda heshaan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska Oo howlkan waxtar badan ama anfac badan uu yeeshay taliyii hore iyo taliyaha cusubba. Waxaan si aa waqti u heshaan tababarka, waxaan idiin furay si rasmi ah, tababarkuu furan yahay.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.